Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Xaalad cusub ayaa ka dhex qaraxday dalalka Turkiga iyo Giriiga. Dowladda Turkigu waxay sheegtay diyaaraday lahayd oo nooceedu ahaa F-16 mar ay dul maraysay badda Mediterranean-ka inay la kulantay handadaad kaga timi raadaarka qaabka difaaca ee Ruushku sameeyey, laguna magacaabo S-300. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay diyaaradeedu inay wakhtigaa maraysay hawada caalamiga ah. Indhawaalana dowladda Giriigu ay bartilmaameysanaysay diyaaradaha kala duwan ee Turkigu leeyahay ee hawada gooshiya. Durbadiiba dowladda Giriigu arrintaa ka jawaab celisay, waxay sheegtay inaanay waxba ka jirin sheegashada Turkigu, diyaaraddan oo ay ahayd mid ku xadgudubtay hawada dalka Giriiga. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Giriigu inaanay ahayn hal diyaarad oo qura oo nooceeduna yahay F-16, balse halkaasay gooshaysay diyaarad nooceedu yahay Boeing 52 oo ah kuwa wax burburiya oo ay ku hareereysan yihiin gelbinayeen diyaaradaha F-16 ta ahi. Dowladda Giriiga ayaa sheegtay taasu inay tahay digniin dagaal, diyaaradaha burburintaana lagu yaqaano marka ay si nabadgelya u socdaan inay yihiin kuwo keligooda, marbase haddii la gelbinayo ay tahay diyaaradaasu mid dagaal diyaar u ah. Dowladaha Giriiga iyo Turkiga ayaa tan iyo markii la asaasayba xiriirkoodu ahaa mid aan wanaagsanayn, iyadoo aynu ka dheregsannahay dadka Giriiga markoodii hore inay ahaayeen kuwo ku hoos noolaa muddo dheer boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Xilli dambese waxay qaateen madax bannaanidooda, waxayse ilaa iyo haatan qabaan cuqdadii boqortooyadaas. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa horeyba u joojiyey wadahadallo u socday isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga, kadib 2 bilood ka hor markii uu ra-iisul wasaaraha Giriigu booqday dalka Maraykanka, Koongareeska Maraykanka hortiisana kaga codsaday inaanay wax huba ka iibin dowladda Turkiga. Dalalka Turkiga iyo Giriiga ayaa iyagu isku haya wax waliba ay laba dowladood isku qaban karaan, kuwaasoo kala ah bad, dhul iyo cirba. Waxaa jira jasiirado badan oo Giriigu leeyahay kuna dhow xeebaha dalka Turkiga. Dhowaantan dowladda Turkigu waxay ku eedeysay Giriigu inuu halkaa usoo daadguraynayo ciidamo aada u badan. Xilli dambena dowladda Giriigu waxay arrintaa kaga jawaabtay in dowladda Turkigu ay gadatay maraakiib badan oo kuwa ciidamada militariga ay xeebaha ku gaaraan ah, ujeedadaasuna ay tahay oo keliya inay jasiiradaha Giriiga qabsadaan. Sidaa darteedna dowladda Giriigu ay ku khasbanaatay inay ciidamo badan u daadgurayso jasiiradaha Turkiga ka agdhow. Labadan dowladood ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, waxayna sheegeen labaduba maalnimada maanta ah cabashooyinkooda inay u gudbiyeen gaashaanbuurta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Giriigu waxa uu sheegay si toosa inuu la xiriiray wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka una gudbiyey cabashadiisa. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa hore cabashooyinkeeda ugu gudbisay xarunta gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels. Dowladahan ayaa iyagoo ka wada tirsan hal gaashaanbuur, haddana waxaa ka dhahaysa cadaawo mahadha ah. Sanadkii hore ayay ahayd markii uu dhici lahaa dagaal u dhexeeya labada dowladood, iyagoo 50kii sano lasoo dhaafay saddex goor uu dhici lahaa dagaal weyne guud ee isku fara saaraan labadaa dal. Inkastoo ayna labadan dal isku tabar ahayn, dowladda Turkiguna dad iyo ciidanba ay ka badan tahay Giriiga, haddana Giriigu waa mid isagoo adeegsanaya ilbaxnimadii hore ee Giriiga iyo kirishtaannimadiisa garab badan ka hela dowladaha reer galbeedka ah. Sanadkii hore ayay ahayd mar ay isku dhici lahaayeen labada dowladood, iyadoo xilligaa Giriigu garab uu ka helayay dowladda Faransiiska. Waxaana ahayd markii ay dowladda Turkigu qorshaysay inay shidaal ka baarto badda Mediterranean-ka, taasoo ay u aqoonsan tahay inay tahay hanti ay leeyihiin dadka Turkiga ah ee ku nool Qubrusta Waqooyi, halka dowladda Giriigu ay u aragto inay taasu gebi ahaanba tahay badda Giriiga. Khilaafaadka labada dal ayaa waxa uu yahay mid aan dhammaan. Si guud marka loo eegana waa laba dal oo aan loo ogolayn inay isu gacan qaadaan, maadaama labadooduba ay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ay mamnuuc ka tahay inay isdilaan laba dal oo ka tirsan, balse sida uu dastuurka gaashaanbuurta NATO uu qorayo looga baahan yahayba inay isu gurmadaan, midnimo midda kale amnigeedana ilaaliso. Xaaladahan adag ee labadaa dal ka dhexeeya kana dhaca intooda badan Mediterranean-ka iyo badda Aegean-ka ayaa waxay yihiin kuwo soo noqnoqda, intooda badanse ma keenaan heer dagaal. Waxaase dowladda Turkiga sanadka soo socda u dhammaanaya cunaqabatayntii 100ka sannadood ahayd, waxaana la rajeynayaa gebi ahaanba inay sheegato jasiiradaha yaryar ee ku yaalla badda Aegean-ka inay iyadu iska leedahay. Haddiiba uu dagaal dhacayana waa xilliga dowladda Turkigu ay haysato jaaniska ugu fiican ay ku dagaalami karto. Daawadayaal, waxaynu si buuxda indhaha ugu haynaynaa xaaladda iyo wixii kasoo cusboonaada, annagoo durbadiiba idinla wadaagi doona warbixin sugan oo saxa markaanu helno. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.